Ma isbeddel ayaa ka dhacay dhinacii isu furanka iyo isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya? Yaase u fududeeyey in xildhibaanadani ay sawirro ku soo gasho madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International?
Gabadhu waxay joogtaa caawa Jigjiga Yar.
Ku soco bal, ku soco.
Muhiimiyadii caddayn adoo kalena waa ku hayaa, marka waa kuu sii daynayaa dhagaha si fiican cudbiga markaas hadallada dhuuxa Cabdi, labada Cabdi hadallada dhuuxa.
Waay. Ku sii daa. Waxa weeye horta waa arrinku waa cad yahay niniyey. Horta waxaan su'aal baa meesha ku jirta inaad horta su'aasha waxaynan isu weydiinba Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan meesha joogta ee systemkan hadda jooga dee Soomaaliya inay xidhiir la leeyihiin cid bay shaki kaga jirtaa? Waa maya. Marka hadda lama yaabayno, laakiin kuwii meesha joogay ee dhihi jiray qaranka iyo waxa ay ka sheekeyn jiray ee magaranaysaa dhihi jiray magaranaysaa ee u haystay ayaa marka waxaan arrimahan ay ka qarinayaan, wayna arkaan iyaga laftirkoodu way u muuqataa. Kuwaasun baa su-aasha, laakiin inagu dee waynu ka warhaynay in ninkan uu Jabuuti xidhiir la leeyahay Soomaaliya, Daarusalaam madaxweyne Xasan Sheekh kula kulmay, waxaan oo dhan waynu ka warhaynay. La yaab ila lama aha hadda Hargeysa hadday kasoo degto ninay ku soco marka.
Alxaasil waxay ku soo gabagabowday muhiimiyaddu sawirka inay faafiso la iskuma ogeyn. Muhiimiyaddu intaasay kusoo ururtay. Inay timaado maxay dhibaato ma lahayn ee sawirka inay faafiso maxaa ku jira markaa ma ahayn.
Macnaha waa la qarinayay miya? Haya.
Ahaa, taasi inay gabadhaasi yaa ay timidday magaaladeedii ay ku qaxwaysay.
Oo hadda oo hadda inaadeer maxaa gabadhan Habar Awal loogu diidaya? Cabdiraxmaan Ciro faamiligiisu wixii basaasiinta ah iyo wixii magaalada Muqdisho joogay soo masalaha ma joogaan?
Maya, taasi horaan ka sheekaynaya. Taasi maxay ideen sirdoon bay horey nooga tagtay markaas iminka waxaa taalla maxay ideenay?
Ha, way joogaan, sirdoonkii oo dhan baa jooga Muqdisho. Maxaa gabadhan laga rabaa?
Maya dee maya, xildhibaanada markaasi cusub ee moogtahay kuwaasi hore hawsha u dhammaatay.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Waay.
Su-aasha meesha taalla baa afar sawiradaa meesha yaalun baan taataabanaya. Anu kama gudbo, anig markaasi shaqadeeda waa taqaana. Sawiradan meesha yaalla gabadhaasi waa islaaf garanaan malaynaya. Okay, waxa oday waxa saaran wasiirkii baa saaran. Horta waxaan ku weydiiyey su-aasha taalla wasiirka hadlay iyo inta qofee ka daba hadashay iyo Buuni iyo abood badnaa xukuumaddiiba markii Buuni hadlay waa isku dhex.
Buuni baa ka awood badan.
Ha, Buuni waa ka khatarsan dee.
Haa, ii yarhay markaas xukuumaddiiba Buuni baa gebigeegii oo dhanba jawaabtii waan helay.
Ha.
Xukuumaddii gebigeegii oo dhanba Buuni baa isku qabsaday, mikrofoonkay qabsadeen. Adiga Buuniyaa isku soo kici kugu yidhi, Buuni baa waalay. Okay, sheekadan ina ciidamada madaxweynaha laga qaado, aniga waxaan u aqaana Muuse madaxweyne inuu yahay. Madaxweynaha in laga qaado, Muuse laga qaado, ciidamada meesha laga qaado, yaa ka dambeeyey? Dadku isma weydiiyaan. Dadku ma aqli laayihiin? May dhufan yihiin? Ma waxbaa ka khaldan? Inamada yara TikTokta jooga ee maxay habeenkii is soo dhaamiya tallaagadaha ballaqda ayaa warkaa keenay. Markaas amarkiina way qaatay dee xukuumaddu, wayna dee way qoomeynaysaana maanta. Hore maan la odhan ciidamadu wato TikTok maan laga sheeg sheegayn. Amarkii de way fuliyeen markaa. Cabdi mayna ku jirin TikTok ku jirin iyadoo maxay cidi hadal lahayd.
Ha, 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 waa ku jira.
Haa, markaas iga qaba idaacadda ay igu toog furato. Markaasi maxay ideenay taasi amarkii may fuliyeen, amarkii maxay ideen way ka macaasheen. Su-aal kalaa meesha taalla. Imse maxay ideen madaxweyne Daahir Riyaale, Allah naxariista Siiraanyo, Daahir Riyaale yaa ka horreeyey?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Cigaal baa ka
Allaha u naxariisto. Okay, Muuse intuu madaxtooyada tegay nin walba waajibkiisa muna kasoo qabsan.
Ha.
Dib markaas ciyaarta waxaa sugaynaa tartanbaa sugaynaa. Cabdi, degdegin bahasha tartiibi.
Waay. Waay.
Ya.
Maxaad ka wadaa yani halka
Waay.
Tartiibi.
nin halkan waxaad yara ka eerkaleereysaa Muuse intuu qabsaday hawshiisi maanu ka soo qaban, yani halkan waxaad ka eer wadaa aan ku fahmi.
Dee nin kasta fardhirbaxa muuna shaani muuna la gelin oo bambe ayna moodin.
Ahaa, haddaan ku fahmi waay.
Iminkaad fahantaan malin bahashu inaad adigu qof inaad qof weyn baan ho bahashu waa maldahay moogta.
So niniyey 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 xitaa maya, madaxtooyadiiba soo ma ogid hadda nimankan hadda jooga madaxtooyadii in laga warhayo oo wax yaroo ciidana ay u joogaan oo waardiyayaala, isaguna aanu deganayn.
War idaacaddan kale iga qabo deegaad furtay inaadeen idaacaddan iga qabo.
Marka Dee shaqo badan baa halkaa ka jirta. War maay sidii aan waada waxba sheeg
Maya, aniga waan kuu soo wadaa bahasha, waan ku iri waa uu ka soo maxay waajib qaatay, kana waajibkiisun baan sugaynaa.